Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Warka deg dega ciwaanka inoogu qoran ayaa waxa uu caddaynayaa in Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed oo arrintiisu maanta xasaasiga ay tahay, sida xaqiiqada ah ahaydna in ay kulmaan saacadda goorsheegtada Geeska Afrika ee Mayland 9-ka subaxnimo lagu madliyey, in ilaa hadda aanay kulmin baarlamankii. Saacaddu waxay maraysaa Soomaaliya, haddaanan khaldanayn, 10-kii iyo 45 daqiiqo ayay hadda maraysaa saacaddu. Sababta baarlamanku u kulmi waayey maxay tahay? Shaki weyn waxaa jira in extension la samaynayo maanta. Shaki aad u weyn baa jiray, waana sababta keentay fariimaha baarlamanka xalay goor dambe in loo soo diro si lama filaan ah, taasoo sii dhalisay in midowda musharaxiinta iyo qolyaha mucaaradka ah goor dambe xalay markay ogaadeen kulankaasi baarlamanka maantay, iyaguna ay seexan kari waayeen, shir jaraa'id ay qabteen aan u wada jeednay, iyaga oo weliba aada u khalkhalsanaa. Yes, marka baarlamankii maanta wuu shirsanaa xalay toole. Annagu waxaan soo qornay qoraal muujinaya maanta extension inuu jiro. Dubbaha dayii aan soo qoray aniga. Shaki ma jiro, ajandaha sida loo dhigaayo waa extension baa ku dhex jira 100%, 100% maanta extension a loo ballansanaa, welina loo ballansanya. Laakiin baarlamankii waddada ayaa loo istaagay. Waxaan u malaynayaa media ilaa hadda sheegaya arrintaasi ma hayo. 9-ka inay fadhiyaan bay ahayd baarlamanka. Waxaan u malaynayaa hadda 10-kii iyo 46 daqiiqo waay Soomaaliya saacadda. Baarlamanka waxaa loo istaagay iyagoo soo qulqulaya Ceelgaabta ayaa loo istaagay. Waxaa u istaagay balayska federaalka Soomaaliyeed. Dhowr qofood oo baarlamanka ka mid ah ayaa xarunta baarlamanka soo gaaray. Markay soo gaareenna waxaa la weydiiyey, "Aawe baarlamankii?" Markaasaa waxay dhaheen, "Baarlamankii waxaa lagu istaajiyey oo loo galay waddada. Waddada ayaa loo galay, balays baa waddada u galay, waxaana lagu yidhi ma dhaafaysaan, oo macnihii golaha baarlamaanka howlka ma tegaysaan." Yaa joojinaya? Balayska federaalka Soomaaliyeed. Waxaa wax laga weydiiyey balayska askartii sababta baarlamanka ay u joojiyeen in ay xerada ama xarunta ay ku shiri lahaayeen ay ku xaadir noqdaan. Balayska waxay ku jawaabeen, "Aaggaan Ceelgaabta joogay annaga amar baa nala soo siiyey. Waxaa amarna soo siiyey taliyaha balayska ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saadiq John, oo qabiil ahaan markaan u noqonno, haddaanan khaldanayn, Hawiye ah, oo weliba Habar Gidiroo Saleebaan ah. Marka Saadiq Johnaana amray dheheen. Saadiq Johnna waa gacantii ra-iisul wasaare ex Xasan Cali Khayre waay. Marka Saadiq John sababta uu u joojiyey booliiska su-aalo badan baa ka dhalan kara. Marka sababta u joojiyey xildhibaanada oo maanta shiri lahaa su-aalo badan baa ka dhalan kara. Annaga horey waxaan idinkugu sheegnay in haddii aad nala socoteen, macnihii extensionka in qorshaha ugu dambeeya uu yahay markuu fashilmo shirka Afisyooni. Qorshaha Muruge iyo Macluul waxaa weeye in ay extension 2 sano ay sameeyaan. Ma idiin sheegna mise idinma sheegin? Kulankii hore ee Mahad Salaad iyo laga mamnuucay, kii ku xigay dhoolatus bay ahayd, macnihii tijaabo la tijaabinayo baarlamanka sida loogu dari karo iyo xilliga iyo ma arkaysa indha indhayn ayay ahaydaan idiin sheegnay. Laakiin Shirkaasi hadduu shaqayn waayo, qararafta ayaa ku xigta. Haddii Deni Axmed Madoobe ay hal mar garoonkaas ka dhoofaanna, qararaf dubbaha lagu dhufanayaa baan idin dhahnay. Qoorqoor waa tii uu baxay, uu tegay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Lafta Gareen shalay wuu dhoofay. Dhoofitaanka Cabdicasiis Lafta Gareen uu bay Xamar ka dhoofay oo Baydhabo uu u dhoofay ma sahlanay. Hadda ogaada, Lafta Gareen haddii uu Muqdisho ka soo dhoofo, ajandaa wuu dhammaaday. Taa waxaa daliil u ah, hadda ka hor Dhuusamareeb baa lagu shiray. Dhuusamareeb sidii loogu shiraayey, Khayre markii kursiga laga tuuraayey, Cabdicasiis Lafta Gareen maalintii uu ka soo dhoofay Baydhabo saa uu usoo degay, maalintii ku xigtayna Khayre waa lagu kala baxay, 7 daqiiqadood baa lagu riday. Shalay markaa shirkii oo socda waa la isku khilaafay. Marka la yidhi shalayuu ka soo dhoofay Cabdicasiis Lafta Gareen oo macnihii xildhibaanada doorashada udub dhexaad u ah, 77 cod macnihii gacanta ku haya, wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Markuu ka degaayo jaa arrinta way soo dhammaatay. Horta macnihii meeshaasna inaan idinka tusaan rabaa Gaalkacyo ee Dhuusamareeb. Hadda ka hor markii uu kasoo dhoofayna uu sidaa Baydhabo uga degay, maalintii ku xigtay Qoorqoor wuxuu aalamiinto siinayey Khayre garoonka Dhuusamareeb ee kubadda ayuu macnihii aalamiinto biiti ku orodsiinayay. Isagoo Qoorqoor biiti orodsiinayo, Lafta Gareenna Baydhabo uu u hoyday, subaxiina waxaa weeye waa lagu kala baxay baarlamanka, 7 daqiiqaa lagu riday Khayre. Khayre markii uu damcay inuu macnihii soo dhoofo uu maqlayna, Qoorqoor baa u diiday airportka inuu ka dhoofo. Marka horta taana way jirtay. Adduunyada haddaan u noqonno, waxaan idiin sheegnay Soomaaliya waxaan hadda muruge iyo macluul ay leeyihiin, annaga dal macnihi shisheeye hoos fadhiisan mayno. Sheekooyinkaas sheekooyin daalan waayo, shacabkaa lagu marin habaabiyaa. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo isma bixiyo, chapter V1 buu ku jiraa. Dalalka haddii chapter V1 ay ku jiraan, macnihii isma bixin kara waaye, dhaqaalaha waa la siiyaa. Maxaad ka sheegaysaa? Dowladnimadaaba iyadoo kartoon ku jirtaa la idiin keenay. Marna Jabuutiya lagu soo dhisay, diyaaradaa lasoo saaray, iyadoo dhulka Soomaalida intaasi la eg yahay, meel walba la fadhiisan karo ayaa macnihii Xamar laga soo dejiyey. Marna Kenya xero Doofaarey baa lagu soo dhisay, waa la idiin keenay. Markaad diideen, taangi baa sanka laydinka geliyay. Marka dadka dhahaya adduunyada waxba nooma ahan, horta macnihii been yaan la isu sheegin, been baa la idiin sheegaya. Ciidamada Soomaaliya mushaharka ay ku socdaan macnihii balasigis, waddamada balasigis la yidhaahdo ee tababarada iyo ciidamada bixinaya, Amerikaanka ayaa 95% wuxuu dhiibayaa dhaqaalaha. Safiirkii hore ee Maraykanka maanta wuxuu soo qoray in macnihii rejiimka Farmaajo uu goonisutaag noqday oo macnihii cidla soo istaagayo. Ani ma dhihin, halkaasay ku qoran tahay Twitterka, fiiriya. Macnihii waxaan ka wadaa, haddaan nahay warbaahinta SMC oo siyaasadda adduunka iyo dowladdan taxliilisa, waxaan idiin sheegnay shanta fiitada leh ee Soomaaliya arrimaheeda gacanta ku haya maanta ay ka shiraayaan, sida Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo hadda macnihii wareegtada madaxweynaha golaha ammaanka gabar Maraykan ay tahay, Linda. Waxaan idiin sheegnay in Ruushka iyo Maraykan ee Ruushka iyo Shiinaha in ay la safteen keligii taliya Farmaajo iyo muruge iyo macluul. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskuna ay, ma arkaysa, macnihii faragelin ay ku wadaan labada dhinacba, mucaarad iyo muxaafid. Oo waxaan idiin sheegnay in shanta fiitada ah arrinkan extensionka iyo macnihii sida doorashada u dhacayso ay isku khilaafsan yihiin ayaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay haddii Ruush iyo China loo tanaasulo, waxay la mid noqonaysaa in Farmaajo uu guulaystay, Deni Axmed Madoobena macnihii kababuudka lala dulmari doono. Haddii ay guuldarraystaanna, Shiinaha iyo Ruushka Macnaheedu waxaa weeye in keligii taliya Farmaajo uusan guulaysan karin. Taxliilkeenna saasaan idinkugu sheegnay muuqaaladeenna maanta. Marka maxaa dhacay? Marka Ruushka iyo macnihii Shiinaha maxay rabaan? Ruushka iyo Shiinaha waxay leeyihiin qof walba danuu leeyahay, Soomaaliya faraha looga qaado dowladdeeda, adduunyada dal walba doorashada isagaa qabsada. Macnihii nidaamka doorashada iyo ismaamulidda gudaha ah annagu bannaanka aan ka joogno, iyaga ha ismaamulaan. Ruush iyo Shiina sidaasay dhaheen khilaafkooda. Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiisna waxay leeyihiin maya, annaga meeshaan shilin baa nooga baxa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa inaan gacanta kula qabanaa. Arday ma aragtay oo farta marka la baraayo sabuuradda wixii ku yaalla aan qori karin oo kale, buugga aan ku qori karin, aan minguurin karin, ama looxa lagula qabanayo macallinka ama kabiirka sidaa ula qabanayo, alif qor, saa ujiid, ba saas dheh oo kale. Waxay leeyihiin Ruush, macnihi waxaan dhihi lahaa Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis waxay leeyihiin gacantaan la qabanaynaa. Ruush iyo Shiinana waxay leeyihiin maya, gacanta yaynan la qabanin, isha aan ka daawano, hadday wax qaldamaan oo saa'id ah markaasi aan dhex galno. Horta sidaasaa la isugu khilaafay. Marka Shiina iyo Ruush oo meesha taagan iyo Maraykan oo gacantaan la qabanaynaa lahaa iyo qormadii safiirkii hore ee Maraykanka uu hadda macnihii Twitterka uu soo dhigay maantay, bal isku qiimee. Muxuu leeyahay safiirkii hore ee Maraykanka? Wuxuu leeyahay macnihii ee rejiimka, rejiim buu isticmaalayaa, macnihii kacaanka ama rejiimka ama dictaatoriyadda Farmaajo waxay horseedaysaa, macnihii waxay horseeday in Shabaab culayska laga qaado. Weliba Fahad Yaasiin uu ku daraya, Fahad Yaasiin iyo Shabaab Farmaajo ayuu leeyahay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxay horseeday macnihii bani aadamnimo, macnihii dowladda meeshii bani aadamnimada waxay ka qaban lahayd, sharciyada wax ka qaban lahayd, macnihii dowladnimadii oo dhan ay ma arkaysa macnihii wiiqisay Fahad iyo macnihii siyaasadooda iyo Farmaajo oo macnihii ku taxan Qadar, saasuu leeyahay. Waxayna natiijada ugu dambaysa ay dhalin doontaa ay tahay in kacaankaasi caalamka uu ka go'o oo isolated uu noqdo. Waayahay, awood maanta Soomaaliya dowladdeeda adduunyada ay uga go'do ma yeelan kadhaa sida Waqooyiga Kuuriya oo kale? Ilaan Waqooyiga Kuuriya haddii la go'doomiyey, iyadu nuclear bay haysataa, ma tuugtamayso, iyadiibaa adduunka baadda. Ma fahmaysaa? Marka adiga nuclear maad haysataa, adigu ma arkaysa macnihii ciidamadaadiyaaba lagu biilaa, dowladda ma arkaysa baarlamanka la biilaa. Marka Twitterka markuu taa soo dhigay waxay caddaynaysaa khilaafka aan sheegaynay shanta dal: Ruush, Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo macnihii China, khilaafkay isku khilaafsan yihiin arrintan Soomaaliya sida loo wajahayo. Waaya, maanta marka maxaa loo ballansanaa? Marka ayaan dhoweyd waa tii Dube uu yiri wuu fashilmay shirka. Marka fashilaadaasi keligii taliya Farmaajo danbaa ugu jirtay. Laakiin Puntland maxay dhahday? Maxaan idin dhahnay? Puntland isla markay shir jaraa'id ay qabteen iyagoo ku hadlaya magaca kan Kismaayo xoogga ku haysta, macnihi mataano waayo, mataano waayo ay dhahaan, dhulka inay boobaan ay rabaan. Maxay dhaheen? Annaga fashil ma ogin. Iyaga nafsadoodana ma rabaan macnihii doorasho in la aadana ma rabaan, laakiin adduunkay ismaqashiinayeen baan idin dhahnay, way iska gadaayeen. Hadda ma fahmaysa inay gogosha diyaar u yihiin, inay wada hadalka diyaar u yihiin? Marka Dube waa tii uu yidhi fashil, wuu fashilmay shirkii, wuu fashilmay. Denina uu lahaa Dube subaxii shaatii watay, duhurkiina ma arkaysa, galabtiina shaati kaluu watay. Marka laba shaar macquul maahan de, qofka laba shaar wuu xidhan karaa, taana siyaasad maan. Deni way ka qaldoontay. Ani haddanoo shaati wata markaan ka baxay telefishinkan shaati kalean xidhan karaa, wax weyn maaha, haddana waa soo fadhiisan karaa. Laakiin waxaan ula jeedaa Dube markuu dhahayay wuu fashilmay shirka, hadda shirka hadduu fashilmi waayo natiijada ka dambaysaa waa maxay? Caalamkana wuu ku dheeldheelaya Soomaaliya. Hore wuxuu u yidhi markii Deni Axmed Madoobe Xamar ay imaanayeen, laba mid doorta: haddii meeshaan aad timaadaan heshiiskii 17-ka Sebtembar ayaa macnihi qalinka ku duugaysaan, wax kale ma jiraan, shuruud kale ma jirto. Haddii taa la diido, extension 2 sano ayaan keligii taliyaa siinaynaa. Laakiin caalamkia isku khilaafay hadda sidaan idiin sheegayo.
Mar khilaaf hadduu yimaado, marka hadda imikadan aan idinla hadlaayo, Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed marka 9-ka subaxnimuu madliyey Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka. Waana wixii xalay ay la seexan waayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi. Xalay Sheekh Shariif isagoo khalkhalsan, abadal aabidiin, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan aragnay xataa isaga oo maxaakiim ah oo Etoobiya iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf ay soo jebiyeen oo shir jaraa'id qabanaya. Waan aragnay xabadda ku socoto. Sida xalay uu u khalkhalsanaa, sidii xalay uu u khalkhalsanaa Sheekh Shariif, xitaa markii uu maxaakiimta ahaa oo Itoobiyaanka ay soo jebiyeen, xitaa uma khalkhalsanayn shir jaraa'id markuu qabanayo. Meel nal badan aan jirin uu leeyahay wariyaasha, nalka ma nagu filan yahay? Isaga iyo Xasan Cali Khayre, Master Seven Minute, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoslaaya ayaa macnihii shir jaraa'id xalay ay qabteen. Shirkaasi jaraa'id daqiiqadii laba wax baan idinka tusi karaa. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aayad buu soo qaatay xalay. Ammaanada wuxuu yidhi siday tahay waa in loo soo celiyaa. Ilaahay ammaano dusheena dhigay. Ma arkaysa, wuxuu leeyahay waad ambatay baan ku leenahay madaxweyne, gadaal ugu soo noqo. Aayadda markuu soo qaadanaya ammaanada haddaan u noqono, marka cadaalad baa loo baahan yahay ileen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii maxaakiimta uu qaaday may iyo maxaaga, ardaydii iskuulaadka uu xiray, uu Iidaale iyo Daynuunay dagaal nagu shubay, markii la soo jabay kadib waa tii Kudhaa iyo Amuume aaggaasi maxaakiimtii ay isla socdeen ay galeen. Isagaa ammaanadii haayey. Raggii isaga la socday sidii Abu Cutayba iyo dad badan baa macnihi duqayn lagu dilaayay. Isaga maa jaajuusay? Ani ma ogi. Wuxuu yidhi raggii la socday isuga, biyaan soo dhaaminaya, biyaan soo dhaaminayaa buu kaga tegay. Biyo say uga sugaayeen yaa isagoo macnihii Kenya jooga oo Eritrea joogaa la arkay oo macnihii cimaamadii intuu tuuray, koofiyad uu xidhay, isla markaana ma arkayse macnihii isa soo bedelay. Ma ogtahay raggan markay soo bedelayaan oo macnihii wadaadada ah oo siyaasadda ay gelayaan, khamiiskii iyo cimaamadii Xasan Daahiri isaga Corneel Magudbe waxaa la arkay isagoo telefishinka Aljasiire ka soo muuqday, Universal meel lahaa, oo macnihii cimaamadii tuuray, koofiyad qaatay, suud xirtay. Ay, meeshaan isbeddelaa ka jira. Marka ammaanadan ka hadlaynaa jihaadka oo macnihi hadduu jihaadka sax loo galo, jihaadka wuu jiraa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, qof beenin kara ma leh. Macnihii jihaad haddii la galo oo fii sabiilillaahi ah, xaramka ayaa ugu ajir badan salaad meel lagu tukada adduunyadan dusheeda. Ya xaramka 100,000 oo ajir bay leedahay hashii salaad soomaan. Waxaa ka ajir badan jihaadka dhufayska qofka ku jira, aan xabadda ridin laakiin dhufays keliya gaarka haya ayaa ka ajir badan, sida culimada aan ka baranay loogu haaraan gala diinta Islaamka. Annaga jaahiliin baa nahay. Marka jihaadkii oo lagu jiro, dhalinyaradii oo macnihii lagu garaacayo hubkii ugu dambeeyey, Sheekh Shariif isagii Indhacadda waxay dhaheen xajkaan aadaynaa. Saaxiibadiisii Kudhaa iyo meeshaas ay iskula jireen, ammaanadii muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, biyaan idiin soo dhaaminayaa buu yidhi. Ha, biyo dhaamin buu ku maqan yahay. Biyo dhaamin isagoo ku maqan buuna Eritrea ka degay, Kenya ka degay, Eritrea ka degay, Jabuuti haddana madaxweyne u noqday. Biyo dhaamintii isagoo ku jira ayuu hadda Hotel Jasiire joogaa. Weli way sugaayaan dadkii, biyuhu ku maqan yahay. Marka ammaanadii aawey nafsadiisa? Ammaanada ilan waa isku mid. Marka adigu aayadda sidaa rabtid inaa u jiidid keliya maana. Waaya. Waayahay, extension horta maanta ma jiro, waa la damacsanaa, laakiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waayo. Marna waxaa weeye kubadda saas hoosaa loo dhigaa, marna koraa loo dhigaa. Hadday maraysana waxaa weeye waa sheeka mafia, waa la dhex gelina, haddaysan marinna. Marka kolley ma arkayse xaaladda way qasan tahay, mana saxna. Waxaan rabaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay toole lifekiis inaan aragno. Xoogoo shiika khalkhal badan baa ka muuqday, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya maantay arrintiisu sidaasay noqotay oo ma arkayse waxay tagtay in meesha ma arkayse la isku xakameeyo. Xakamaha mataqaana? Xakamaha, xakamaha ha sii dayn, xakamaha ha sii dayn ay Soomaalidu dhahdaa.
Isku soo wada dub, extension horta maanta ma jiro, wuu fashilmay. Xalayna waa tii ay ka qarqaryoodeen saaxiibadeenna mudane, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xalay hurdadii baa u goysay, extensionkaasaa laga baqayay. Saadaq John ayaa amarkana siiyey dhaheen qolyaha, ma arkayse, baarlamanka ah, macnihi booliiskaan dhihi lahaa oo baarlamanka hor istaagay. Ceelgaabta iyo aaggaasi waa la xiray. Marka meeshaasi waxaa ku jirta gacan shisheeye ayaa ku jirta. Shantii dal ee aan idiin sheegnay inay isku khilaafsan yihiin baa meesha ka muuqata. Khilaaf shisheeye ayaa jira. Marka qolyihii dhahayay annaga shisheeye nama xukunto, meeshaas waxaa ka aragtaa shisheeye inay booliiskana amraan, inay, ma arkaysa, ciidamada wax siiyaan.
Madaxweynaha xilligiisa saxiixneed 5 sharci
Kulli waad arkaysaan. Waaye madaxweyne Sheekh Shariif waa ka xalay shirka jaraa'id goorta uu qabanayo.
2 bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynaha kursigiisa.
Xilli dambey ahayd, waa la isku gaaday meesha.
Haddana wuxuu ka shaqaynayaa
Baash xalay waa la isku gaaday.
extension sharci darraa.
Baash xalay waa la isku gaaday. Xilli dambea xildhibaanada loo soo diray, xilli dambe ayaa xildhibaanada loo soo diray, ma arkayse, fariinta. Xildhibaan Idris isagana saanu leeyay, lakin Sheekh Shariif aan ku hormarayo.
Waxaanu aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya.
Khalkhalaa ku jira Sheekh Shariif xalay aad u khalkhalsanaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darra ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda.
Waaya taa inaan ku dheeraado maan. Xildhibaan Idris wuxuu leeyahay oo macnihii Axmed Madoobe afka Ogaadeen ku hadlaaya. Xildhibaan Idris Ganay waa nin Raxweyna Maylana, laakiin Axmed Madoobe ayaa xildhibaan ka soo dhigtay isaga. Ninka Ogaadeen afkiisuu ku hadlaa. Marka sidaanuu leeyahay isagana.
Jirkiisa eeday in baarlamaanka uu ka helo extension isku karis, erey loo bixiyey ah extension inuu halkaa ka helo, taasoo u suurageli weysay. Aan ka hor istaagnay oo aan ku qasabnay inuu hortiisa ka sheego inta aanu kulanka furmin ka hor ujeedada kulanka inaanu qayb ka ahayn extension. Haddana wuxuu ku soo celiyey madaxweyne Farmaajo waddo kale uu soo wareejiyey, ra-iisul wasaarihuu noogu soo dhiibay waxqabadkii xukuumadda isagoo ku sheegaya in halkaa uu naga soo geliyey. Waan ka diidnay. Guddoomiye Mursal ilaa iyo hadda aan joogno weli ajandihii wuxuu ku shaqaynaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Guddoomiye Mursal waxaan rabaa inaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel inuu ka geli doono, meel xun inuu ka geli doono in kiranto oo uu arko inuu heshiis soo dhowaaday. Wuxuu aadi jiray Maxamed Mursal, Maxamed Mursalna dubuhu ugu dhufan jiray, maruu 7 daqiiqo ku dhifto, mar uu isku dayo aan baarlamaankan ka hor istaagnay.
Waaya xildhibaan Idris wuxuu sheegay in Maxamed Mursal ay la kulmeen, isla markaana uu si cad u yiri, ma arkayse, in doorashada qasab lagu qabanayo, macnihii in extensionka qarsoodi aanu noqon doonin. Waaya Saadaq John isaguna maba qarsanba, wuxuu yidhi si toosaan u joojinay kulanka baarlamanka. Saadaq John waa taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda Mayland, isagana saan ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay waa joojinay.
Ma doonayno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano waan ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta dagaanadiinnii iyo dadkii.
Waa cod maahan, waa muuqaal. Saadaq John taliyaha booliiska gobolka Banaadir waayo, qeybta gobolka Banaadir, taliyaha qeybta gobolka Banaadir waayo. Marka labaa meeshaan ka muuqanaysa. Kow, horta maanta inuu extension jiray saan idiin sheegnay, oo macnihii ma arkayse extension oo macnihii hoosgelin oo ka noqosho lahayn.
Waxaad ka dareemaysaan kulanka baarlamanka sida loo hakiyey. Labo, in shantii quwadood ee arrinta Soomaaliya hoos tiilay in ay isku khilaafeen sida SMC haddaana horeba aan idinkugu sheegnay. Waxaa daliil u ah Saadaq John intuu soo baxo keligiisii baarlamanka oo kulmaayo ma hor istaagi kareen, ma hee hor istaagi kareen. Laakiin shanta awoodood ee Soomaaliya maantay road mapka u qoraysa, Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, midkood ayaa macnihii amar siiyey oo yidhi jooji. Biilka xagguu ka yimaadaa? Midowga Yurub iyo America iyo Six Plus. Marka macnihii meeshaasna waxaa ka aragtaa khilaafka aan idiin sheegnay, shanta dal ee fiitada leh Soomaaliya amuurteeda gacanta loo geliyey, khilaafka ka dhexeeya iyo warqaddii ay qoreen Muruge iyo Macluul oo ay leeyihiin. Ani waan sheegay, live aan soo galay. Warqaddaasi markay qoreen oo macnihii ku jirtaa macnihii dad isku filan oo kale, annaga dal madax bannaan baan nahay, doorashada waxaa lagu wareejiyey macnihii shirka Rooble, amniga macnihii dal madax bannaan baan nahay, saan rabnaa waxa u dhigaynaa. Aniga waan soo galay, waxaan dhahay niman yahow, warqad ha loo diro dowladdu, warqad ha u dirta UN-ka, laakiin qaabkay u hadlayso dee qaab Turkiga u hadli kara waayo, qaab waddamada aan la biilin u hadli kara waayo. Dowlad Soomaaliya hadday tahay, ya dowlad Soomaaliyeed hadday tahay, kumeelgaar waxba ma dhaanto. Dad baa waxay dhahayaan kumeelgaar kama bixin. War way ka liidataa. Sababtay tahay chapter, idinku sharciyada barta, chapter V1 ayaan ku jirna haddaan Soomaali nahay. Waddankana haddii Qaramada Midoobay liiskiisi la geliyo, chapter V hal haddii la geliyo, macnaheedu waxaa weeye sida Yurub markaad joogtid shuruuc bay leedahay, waddankas shuruucuu leeyahay, sharciyo waxaa jira. Waddan kasta sharci wuxuu sameeyaa qaxootinimo ah oo ka gooniya kan dalkiisi. Qaxootiga sharciga lagu dhaqo iyo sharciga macnihii qofka muwaadinka lagu dhaqo isku mid ma ahan. Macnihii nolosha waa caadi, waa socon kartaa, laakiin godka sanduuqa sharciga qaxootiga loo sameeyey waa uu ka gedisan yahay qofka shaqada ku yimaaday, qofka dalxiiska ku yimaaday dalka, iyo qofka ma arkaysa macnihii ama dalka u dhashay ama qofka macnihii ganacsiga u yimaaday. Wuu ka duwan yahay qaanada sharciga qofka qaxootinimada galayo. Inkastoo qaxootinimada ay kala duwan tahay, magangelyo siyaasadeed iyo mid bani aadanimo iyo way badan tahay, iyo waa ku diidnay, waan ku yeelnay, iska nolow. Marka annaga waxaan idiin sheegnay, war UN kii waa lagu wada jiraa, magaca adduunyada dowlad waa la wada wadaagaa. Maraykan dowlad waayo, Soomaaliyana dowlad waayo, laakiin waxaan ku kala duwannahay, war Soomaaliya chapter V bay ku jirtaa baan idin dhahnay. Chapter V lifekeena ku noqda. Chapter V dalka hadduu ku jiro, macnihiisu ma ahan macnihii UN-ka nama soo faragelin kara, macnaheedu ma ahan. Wuu faragelin karaa, waayo iskuma filna, mushaarkaa laga bixiyaa, securitygiisii, askarta, baarlamanka, shaqaalaha dowladda, wasiirada, macal madaxweynaha waa la biilaa waay macnihiisu. Marka qofkii ku biila in uu ku xukumo maxaa ku diidaysaa? Islaantaada hadda haddii adiga biilka aa siisatid iyo ilmahaaga, adigu soo uma talinaysid? Bani aadamkan hadda caasiyey, Ilaahay wuuna abuuray bay ku leeyihiin, xukunkiisana ma ogolin. Ilaahow irsaaqadna sii, caafimaadna sii, laakiin maamulka hoosna annagaa ismaamulayna. Sidii oo kale waay, annagaa caasiya. Marka runta u noolow Soomaaligow. Marka Saadaq John inuu soo istaago baarlamanka bologareeyo, shirka ma shiri karaan inuu yidhaahdo, haddana markaas kadib live inuu soo fadhiisto oo shir jaraa'id uu qabto, baarlamanka wakhtigiisu u dhammaaday inuu yidhaahdo, ha kala socdaan inuu yidhaahdo, awooddaasi intay ka timaaday? Ma iswarsatay? Ma awood hawiyenima? Ma ahan. Ha hadduu Saleebaan yahay nin reer Hilowle ah oo sacda, ileen Habargidir indhahooda waa Sacad, baawar koowaad waa Sacad. Nin reer Hilowle oo Sacad oo dadkii Caydiid Suuq Boclo ku dilay baa ra-iisul wasaare ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi awood hawiynimo. Cumar Finish oo Abgaal oo Wacbuudhanaa taagan, Salaad Cali Jeellaa taagan oo macnihii agoonyar ah, Cabdi Jino waa taagan oo macnihii Harti Abgaala Warsangeli. Marka waxaan ula jeedaa Kofiyaa taagan Oo Ayaalaha cayr Caliyaraa taagan oo reer Ciyow ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii Saadaq John awood qabiil kuma hor istaagin isagoo taliyo qayb ah oo gobol Banaadir ah. U fiirso, awood qabiil oo Hawiye la yidhahdo meesha kama jirto. Wuxuu ka hor istaagay amar shisheeye oo shantii dal aan idiin sheegnay inay is haystaan, awooddaasi ayuu ka hor istaagay, oo Ruush iyo Shiinana ay dhaheen Soomaaliya doorashadeedu faraha looga qaado ama ku darsashadeeda, oy la safteen Muruge iyo Macluul, Farmaajo iyo tiimkiisa ay la safteen. Amerikaanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiskana ay dhaheen maya, sida aan rabno ayaa macnihi la fulinaya, sida Ruushka iyo Maraykanka, sida Ruushka iyo Shiinaha uu rabo ma la fulin karo. Horta awooddaasaa meesha ku jirta. Soomaalida inay fahmaanaan rabaa. Kuwa dhahaya marka annagu shisheeya nooma taliyo, waxaa daliil kugu filan warqaddii ay u direen Muruge iyo Macluul United Nationska, golaha ammaanka ay u direen. Jawaabteeda maxay noqotay? Maxay noqotay haddee? Waa in shirka dib loogu soo noqdo Afisyooni ma ahayn? Waa in macnihi teendhada layska soo xaadiriyaa, soo ma ahayn jawaabta? Okay, teendhadii ku soo noqda yaa diiday? Hadda Muruge iyo Macluulaa diiday, Farmaajo iyo tiimkiisaa diiday. Maxay rabeen? Siyaasadoodu ahayd shirka wuu fashilmay markay dhaheen in maanta bug ay ku siistaan. Ajandaan horaan idinkugu sheegnay, shirkan hadduu fashilmo 2 sana miiska u saaran oo marmarsiyo caalamka ay dhahaan hadda nimankan wax walba way diideen, heshiiskii 17-ka Sebtembar way diideen, macnihi meel uma socdaan, one man one vote caalam oo aan rabtaan aan macnihi toos u aadaynaa, bug 2 sanaan ku dhufsanaynaa. Labada sano in lagu dhufanayo Lafta Gareen waa tii shalay way dhammaatay, Baydhabo u aaday shalay. Markuu Baydhabo ka degaayo 2da sano miiskay saaran tahay, ogow. Annaga saasaan idinkugu sheegayna. Marka awoodda Saadaq John hadda macnihi ninkaan Saleebaan uu maya dalka macnihii baarlamanka ma kulmi karo uu leeyahay, awood shisheeye buu ku hadlayaa isaga. Marka kuwii dhahayay Muruge iyo Macluul iyaguna annaga awood shisheeye shaqo kuma lihin, yani dalka waa madax bannaan yahay, badhaa badhaa badhaa. War nin qubuska uu cuno la siinaayo, fiiri, askariga Soomaaliyeed kabtanka ah $375 baa la siiyaa. Ninka Yurub maanta kaamka ku jira $375 waddamada qaar ma qaato. Ma $375 keliyuu qaataa bishii mushaar ahaan? Intaas hadduu qaato, hadduu taliyo horin yahay, hadduu taliyo urur yahayna $600 oo guna ayuu bil walba qaataa. Ma Farmaajaa dhiiba? Ma Mursal baa dhiiba? Ma Rooblaa dhiiba? Ma Hawiyaa dhiiba? Ma Daarood baa dhiiba? Ma Raxweyn baa dhiibta? Ma Dir baa dhiibta? Ma Beeshanaad baa dhiibta? Maxaa been isugu sheegaysaan? Firi, askariga maanta saddex xidigla dhammaha ah, sarkaalka ah, mushaarka uu qaato, ninka sharciga haysta Yurub caydha uu qaato ma qaato, kaas oo dalkiisa jooga oo sharaf badan lacagta uu qaato, gunnada iyo nolosha iyo dhaadhaca iyo fiiri, 600 oo gunno ah taliyaha ururka iyo wuxuu qaataa 375 gunnada badan. Fiiri, qofka hadduu corneel yahay kasii badan, hadduu sareeyo guuto yahay, janan yahay kasii badan, hadduu xilahay kasii badan. Lacagahaasi ma lacaga laga soo qaaday kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed miya? Ma lacag Soomaaliya ay dhalisay askar lagu bilay miya? Maya. Balaasigisaa jira Turkiga. Fiiriya, balaasigis waxaa la wadamada ee Soomaaliya ciidamada ka jooga: Turkiga kow, Qatar labo. Qatar ciidamo ka joogan haa, tababaryaalaa ka jooga, gacantayba ku haysaaba dowladda. Saddex, dalka la yidhaahdo Ingiriiska xaruntiisii Baydhabay ku taallaa, Maryland baan ahay buu yidhi, qaybta lixdamaad waad ogtihiin. Afar, Amerikaanka. Shan, Talyaaniga UNT yaallaa, General Gordon iyo xeryahan oo dhan ma arkaysa. Fiiri, iyo xerada Ugandheeska dhinaca tababarka waxa dhiibaya. Dalka lixaad iigu daradee Jabuuti. May, Jabuuti ciidan way ka joogaan, lakin dal lixaadaa jira. Balaasigiskaasi lixdaasi dal waddamadii kale ee danaynayana way u furan tahay waay militariga Soomaaliya. Laakiin balaasigiskaasi dhaqaalaha ugu badan yaa dhiiba? Sanduuq baa shilimaad lagu soo ridaa, waana loo soo tuugsadaa. Fiiriya, Midowga Yurub sanduuqay dhigeen, 1 faran, 2 yuuro, 5 yuuro, 10 yuuro, macnihii qof walba waxbuu kusoo ridaa. 90% yaa dhiibaya marka lacagta ciidamada ku baxaaya Soomaaliya?
Amerikaanaa dhiiba. Turkiga hawshoo socotuu yimaaday, ma kula tababaraa buu yidhi. Haabaa la yidhi. NATO ka tirsan yahay Maraykanka, isaga xulufo waay, si kastoo isu dagaalsan yihiin Ruushka iyo Yurubaa lagu ilaaliyaa mar walba. Turkiga garabka Maraykan waayo. Gaashaanbuurta NATO ciidamada ugu badan ee labaad waa Turkiga, 50,000 oo ciidamuu ku leeyahay. Ruushka iyo Yurub meelaha ninka lagu ilaaliyo oo dhan Turki waayo. Wuu ka adag yahay Yurubta, runta haddaan kuu sheegay. Ingiriiska hal maalin inuu leefa, Faransiis, Ingiriis, Ingiriisa adag, Faransa ummaddaa uu leefa. Allore marka lacagta ciidamadan Turki ha tababaro, Talyaani ha tababaro, kulli adduunkaa dhiiban. 90%na waxaa dhiibaya American cash, 90% America bixisa. Marka biil waana siinaysaa, kumana ogolin. Midda kale, Midowda Yurub ciidamada yaa taliya ka ah? Haddii hadda taliyaan booliiska iyo Saadiq John iyo waxaana aad arkaysaa iyo taliyaha xoogga, gabar la yidhahda Samira oo u dhalatay Raxweyn ayaa Yurub oo dhan u qaabilsan logisticada iyo hubka. Cid kale baba lagala hadlaba, Farmaajaan lagala hadlin, Mursalaan lagala hadlin, Rooblaan lagala hadlin, Khayraan lagala hadlin. Macnihii Khayre agtiisay xafiis ku leedahay, kulahayd, haddana ku leedahay. Gabar Raxweyn ah oo weliba ma arkaysa Digle ah ayaa macnihii Midowda Yurub mas-uul ka ah, oo ma arkay Soomaaliya oo dhan militariga marka lagala hadlaayo intelligenceska waxaa lagala hadlaa gabar Samiire la yidhaahdo oo macnihii Raxaweyna. Samradan ma ahan oo ma arkaysa xildhibaanada ah, gabar kale waay aan la arkin. Odowaa iyaduu hoos tagaa, Rooble qasab waayo inuu hoos tago, Farmaajo inuu hoos tago waa qasab, kulli inay la shiraan waayo. Fahad Yaasiin arbaco walba fiiriya, arbaco Ilaahay keeno macnihii Xalanaa looga yeedhaa. Arbaco Ilaahay keeno Xalanuu tagaa, yuu la kulmaa? Shanta golaha ammaanka wakiiladooda jooga Soomaaliya, Muqdisho, Xalane ayuu la kulmaa. Waa waxbaa loo yeeriyaa, saas yeel, saas yeel, saas yeel baa lahaa. Hadduu diidana dee ma shaqaynayso. Waatan hadda marka fiiriya, Saadiq John diididda baarlamanka uu diiday, ya Saadiq John diididda baarlamanka uu diiday maanta inuu kulmo. Horta maanta extension aan jiray, saan horeba idinkugu sheegnay xalay, qoraalkeena ku noqda. Ha dubaha beri dii aan idin dhahay, shaki male, anigu waan ogaa, laakiin Saadiq nimankan gadaalay ka ogaadeen Saadiq John inuu maanta hor istaago Ceelgaabta baarlamanka uu hor istaago, ma la kulmaayo, ha la kala socdo inuu yidhaahdo. Iyo qoraalka Maraykanka fiiri, safiirkii hore Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wuxuu yidhi waa isolated, isolated waa dad gooni u go-ay, dowladnimadana ku dheelay, isla markaasna macnihii dalka mar walba macnihii shabaabka culayska ka qaaday, shabaabkii lala dagaalami lahaa, ma arkaysa dalka jiha kale u raray, dowladnimadii wiiqay, dastuurkii ku tuntay, oo macnihii awooddii Soomaaliya wiiqay, saasuu leeyahy, oo macnihii dictaatoriyad iyo howlo kale la socda. Taana macnihii natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye, maadaama beeshii caalamka ay ka war diideen uu leeyahy in ay ma arkayse rejiim gooni u taagan inay noqdaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka awoodda Saadiq John uu leeyahay no extension ma ahan awood Habargidir iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxweyn ma arkaysa iyo beeshana toona ma ahan. Saadiq John hadduu awood leeyahay gudaha, isaga waa laga sarreeya. Taliyo qayb waa isaga oo Banaadir gobol ah. Waxaa ka sarreeya taliyihii booliiska federaalka jooga oo nin Daarood ah oo Dhulbaanto dhaforboordi oo la yidhaha Xajaar, oo ha sheegin tirada dhahaya markay ex control Raxaweynta iyo Hawiyaha ay ku dhammaadeen qaraxii aad ogeydeen taariikhda, markii mooshinka la rabay in ma arkaysa macnihii lagu qariyo ama lagu baajiyo. Maalintaas Sabti ay ahayd, mooshin macnihii la rabay in la qabto ama ba macnihii lagu qarinayo, ajandaa la fulin rabay, dadkiyaa la laayay. Marka isla iyagaa sameeyey qaraxa Muruge iyo Macluul. Baabuurka ilan way xiran tahay, korontada iyo aaggaasi way xiran tahay, gaari gudbi kale male. Gaari dhaynuu ahaa way soo buuxiyeen, Villa Soomaaliya kasoo direen, korontada iyo aaggaas oo xiran baa la soo mariyey. Habeenkii waxaa la seexiyey ex control, bartuuna ku qarxay. Markuu saa u qarxayna kow iyagaa taagnaa, say ku ogaadeen tiradaa sheegina way dhacday, maydkaa la sheegin. Marka maalintaas ku noqdo taariikhda baarlamanka kulmaayo. Marka baarlamanka waa la baajiyey, hala kala dureeruu yiri Saadiq John. Marka haddii taliyo amar uu taliya ka qaadanayo waa laga sarreeya. Taliyaha xooggaa jooga, Odowaa ah, ee taliyaha ma arkaysa macnihii booliiskaa jooga, asluubtaa jooga, afarta taliyaha waaweyn iyo nabad sugidda oo Fahad Yaasiin oo arrinta Fahad Yaasiin iyo marka yaa adag Saadiq John inaa isweydiisid waay. Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo macnihii silent killer ah oo Mukhtaar Robow macnihii uu u xiran yahay number one, Macnihii isagii Farmaajo macnihii taagan maa Saadaq John xilkan kaa qaadnaa kugu filan, laakiin arrintu way ka ballaaran tahay. Marka waay Saadaq John aan ku noqonayna wax yar. Saadaqow, soo dhowo.
Aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waan ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni weydiista, kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dal soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duub, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis
Waaya. Extension maanta wuu jiray, qaabku u baaqday waad aragteen baaqashadiisii. Saadaq John amarka la soo siiyey shanta golaha sare ee golaha ammaanka aada. Soomaaliya dal madax bannaan waaye, annagaa bararaq kuwii muruge iyo macluul CBB meelaha la wareegaya iyo mooryaanta baraha bulshada, iyaguna markay dan leeyihiin dhahay international community-ga ayaan ku kalsoonnahay, marka kalena ay dhahayaan toodii markay ka waayaan international community-ga xagga la jirta, adinka unbaa laidinku dheeldheelaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay shanta golaha macnihii ammaanka permanent memberska la yidhaahdo oo Soomaaliya gacanta ku haya ayaa maalmo ka hor isku khilaafay. Annagana SMC haddaan nahay waan idiin sheegnay maalmahan, macnihi arrimahaasi waa ka gaabsanay, laakiin mar haddaan sheegnay natiijada soo baxaysa ayaan sugaynay. Natiijadana waa tana. Khilaafkii marka Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, macarkay shanta dal oo ay isku khilaafeen in extension lagu daro, inaan lagu darin, in Soomaaliya macnihii faraha looga qaado doorashadeedii in kale, waxaa daliil u noqotay warqaddii ay direen Farmaajo iyo tiimkiisii, kadibna lagu soo celiyey warqaddaasi oo lagu yiri saaxiibayaal Afisyooni kusoo noqda. Taasaa daliil waa. Baarlamanka wuu furmi karaa, extension way samayn karaan ama ma samayn karaan. Ani ma ku dhihin ma la samaynaayo, waa la samaynaa. Ani waxaan ku dhahay, ani livekayga hadda waxaan usoo galay hakadka, ilaan hadda idaacaddii ugu horreysay intaan ogahay oo hakadka baarlamanka live usoo galay baan ahay aniga. Macnihi in baarlamanka lagu celiyey badankooda Ceelgaabta, kadibna afartii xildhibaan ee golaha soo xaadirtay ay dhaheen xildhibaanada waa la celiyey, booliiskaa celiyey Ceelgaabta. Markii la weydiiyey booliiska sababtaad u celiseen waa maxayna, jawaabta waxay ka dhigeen Saadaq John taliyaheenaana amray inaan macnihii xildhibaanada celino. Aniga saasaan usoo galay, waan idiin sheegay soomaan, laakiin intaan kale taxliilin waayo. Extension ma dhacaya mise ma dhacayo? Ajandaha keligii taliya Farmaajo extension waayo, by hook or by crook. Ma keligooday socdaan? Maya, Ruush iyo Shiina la safan. Yaa ka soo horjeeda extensionka iyo macnihii in ay wax sameeyaan? Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis iyaguna way ka soo horjeedaan. Marka meesha waxaa ku herdamaya Ruush iyo Shiino oo dhinaca, Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis oo dhinaca. Warka ma idin dhacay hadda? Marka hadday rabaan 1964-tii doorashaa ka dhacday Soomaaliya, taariikhda ku noqo. Markaasi Aadan Caddaa madaxweyne ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ra-iisul wasaaru ahaa, madaxweynihii la dili doono. Hadda ma fahmaysaa? Cabdirashiid wuu baxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jarmalka iyo Yurub, reer galbeedka u tegey. Ciidamo noo tababaruu yiri, waayo dagaal baa ka socday Soomaaliya Itoobiya udhexeeya. Dagaalkaasi ilaa iyo aaggan tog Wajaaluu ka socday. Hadda ma fahmaysaa? Reer galbeedkii way meermeeriyeen.
Soomaaliyana ciidamo deg degay u baahnayd markaas. 100 milyan baa la dagaalamaysa, 80 iyo dhowr milyan ee Etoobiya markaas, hadda 100 wa. Cabdirashiid markuu fahmi waayo wuu soo baxay. Dhegayso, xagguu yimaaday? Ruushkuu ka degay. Ruushka wuxuu ku yidhi ciidamo noo tababar, diyaar waayuu yidhi. Heshiisuu la galay Ruushka ayaa 6000 ilaa iyo 7000 oo ciidana isla markii u kala tuuray. Waatan Aadan Cadde uu dhahayay, Aadan Caddow, war dalka dagaal buu ku jiraaye, doorashadan maxay tahay? Marka la yidhi, waatan uu leeyahay gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Maxaa dhacay marka? Macnihii tababarkii ay damceen dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde in ay helaan oo reer galbeedka u diiday, ma fuliyeen mise ma fulin? Yaa u fuliyey? Ruush. Sax sax walaa la? Ruushaa u fuliyey. Reer galbeedkii way ka caroodeen marka. Aarsigooda maxay ka dhigeen? Aarsigooda Aadan Cadday pressure saareen marka, Maraykanka u horreeya, iyagoo Ruush diidan. Waay, Aadan Cadde marka pressure marka la saaray, maxaa la yidhi? Waa inaa xil ka qaada ra-iisul wasaare Cabdirashiid. Cabdirashiid waa tii xilka laga qaaday. Ma laga qaaday mise lagama qaadin? Sawtii lagu bedelay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo macnihii Cumar Maxamuud ah, Majeerteen ah, Cumar Maxamuud ah oo reer Xirsi ah, oo weliba beeshiisii naanaysteedu ay tahay jufadiisii gaalo gudan. Ma been baan sheegaynaa? Waa tii lagu bedelay. Waaya, natiijada marka maxay noqotay? Cabdirashiid markii la dilayna yaa taagnaa meesha? Yaa taagnaa? KGB da, sirdoonka Ruushka way taagnaayeen. Aaskiisii way joogeen. 18-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la aasay. 15-kii Oktoobar 1969-kii markii wiilkii Cali Saleebaan sarjantihii uu dilay, Laascaanood ku dilay, Laascaanood oo markaasi Burco laga xukumi jiray. Soomaaliya sideed gobol bay ma jirin. Soomaaliya markaasi waxay ahayd sideed gobol. Gobolka Alta Jubba oo loo yaqaano Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, meeshan hadda Axmed Madoobe jooga oo Raxaweyn keli deganayd. Gobolka macnihi Alta Jubba aan dhihi lahaa, macnihi Baasa Jubba waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waa macnihii meeshan hadda Axmed Madoobe Kenyaatiga xoogga ku haysta, Raxaweyn iska leh. Gobolka labaad wuxuu ahaa Alta Jubba oo ah Gedo, Baay, Bakool, hal gobol bay ahayd, dhul Raxaweyn waaye, cid kale ma deganayn. Banaadirna wuxuu ahaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa gobolka Banaadir oo macnihii Raxaweyn uu guddoomiye ka ahaa oo iyagaa iska leh. Gobolka afraadna Hiiraan buu ahaa. Gobolka shanaadna Galguduud ma jirin, Mudug uu ahaa. Gobolka shanaadna Majeerteniya ayaa la dhihi jiray, ma jirin Nugaal iyo Bari ma jirin, Majeerteniya la isku dhihi jiray. Gobolka kale ee lixaadna waxaa la dhihi jiray Burco, Waqooyi Galbeed gadaalay ka timaaday iyo maark Togdheer, Burco ayaa la dhihi jiray. Burco waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la isku daray ilaa iyo Berbera. Gobolka macnihii sideedaadna wuxuu ahaa gobolka waxaa la dhihi jiray Hargeysa. Waqooyi Galbeed ma jirin markaas, gadaal ayaa laga bixiyey. Gobolka Hargeysana Awdal ay ahaayeen. Marka aniga ma ku dhihin ma macnihii ma la qabanayaa extension mise ma la qabanayo, waa la qabanayo, ma la qabanayo kuma dhihin. War meesha waa lagu hardamayaa. Muruge iyo macluuna extension bay doonaysaa, waxay garab ka haysataa Ruush iyo Shiine. Fahniya Farmaajo iyo macnihi tiimkiisii Ruush iyo Shiinay garab ka haystaan. Hadda ma fahmaysaa? Qolyahan kalena waxay af ka haystaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, waana shan fiita leh shantaba. Marka ciddii guulaysatay hadda ka horba Cabdirashiid uu ku guulaystay, laakiin dharbaaxadan baa u dambaysay, xilka laga qaaday, soo ma? Waay, dowladdan inay kumeel gaar la mid tahay, qofka intuu tabar leeyahay nin xoog leh xaaja u toostaa ay dhahdaan Ingiriisiga, xilka waa laga qaadi karaa. Waxaan ula jeedaa aniga Aadan ah waxaan soo saaray muuqaal nin rugcaddaa ah oo la yidhaahdo Sheekh macnihii Maxamed Tani nimay dhahaan, siyaasi ah oo laba macnihii 20 sano mucaarad ahaa dowladdii Siyaad Barre oo taagnaa 60-kii, taagnaa doorashooyinkii xisbiyadii macnihii Buurhakaba iyo Baay, doorashada Soomaaliya sanaadiiqdeeda. Hadda kahor hadda dad baa waxay dhahayn Baydhabo waan macnihii 13-kii December doorashadeena na loo diiday, waana la gumaaday. Ha, waxaan waxbaa ka horreeyey taariikhda baro. 1967-dii doorashadii macnihii Garowe iyo Cabdirasaaq uu iska sharaxay iyo Gaalkacyo, Soobana uu iska sharaxay Buurhakaba iyo Baay, Maxamed Siyaad Barena taliyaha Uu ahaa xoogga dalka Baydhabo gaar ka hayay, taliyaha booliiskana uu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Abshir Haamaan oo Ciise Maxamuud ah oo Majeerteen ah. Waxaan ognahay doorashada codadka markii waa loo diidanaa Raxweynta inay codka iyagaa cod batay. Markay codadka ku guulaysteen, la ogaaday Raxaweyn Soobe inuu madaxweyne noqonayo, sanaadiiqda habeenkiiyaa la gubay, bambooyna lagu dhuftay Baydhabo. Weliba Baydhabay Buurhakabaa la kala ilaaliyey, bal dadka iyagaa isku biiray, awooddooda isu geeyeen. Markii codadkii la dhiibay, bambooyin ayaa lala dhacay. Sababa khudbad dheer uu jeeday Maxamed Taaniya kuu sheegay. Marka waxaa wax sii horreeyey waay booliis oo doorasho uu hor istaagaa la yidhahdo iyo Baydhabo abtii ka dhacday iyo Dhuusamareeb iyo waxaan wax loo soo bartay soo jireyna waay. Soomaaliya dowlad kama dhalan markuu leeyahay wariyaha Ruushka ah 70 sano taariikhdaasuu ogyahay. Wariye Ruush oo waxaa jira ayaan dhaweyd Soomaaliya macnihi kuwaan ay mucaaradeen, walaalow ka saar xataa ay dheheen, runta diidayaan dadkan. Marka isku soo wada duub, ma la fulinayaa? Ha, way fulin karaan. Ma laga joogsanayaa? Ha, macnihi haddaba waa la hakiyey, wuu joogsan karaa. Laakiin aniga waxay hortaagan baa waxay tahay inaan kuu sheego in baarlamanka Saadiq John saakay ma arkaysa uu hor istaagay extension inuu jiray, meeshaasaa ka arkaysaa. Second, in shanta quwadood ay isku haystaan Soomaaliya oo labana ay la jiraan Ruush iyo Shiinaha ee Fahad Yaasiin iyo tiimkan macnihii Muruge iyo Macluul ay la jiraan, kuwa kalena ay kasoo horjeedaan oo annagana lagu herdamayo, meeshaasaa ka aragtaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa khiyaaliga inay ka baxaan, khiyaaliga inay ka baxaan. Yurub iyo America markaad joogtid, socialka marka aad joogtid, socialka haddaad ku jirtid, isagaa ku xukumaya. Marka dowladdeeni dhammayd ayaa social ku jirta, macala maamul goboleed lacag baa la siiyaa, qofkii ku biilana wuu ku xukumaya, ma diidi kadhib. Marka saa awgeed, ama mucaarad sheego ama muxaafid sheego, waa madax bannaan nahay, kumeel gaara kuma jirno. Ciddii ku dhahday been bay kuu sheegtay. Ilaa iyo cagaaga aad isku taagtid, waxaa tahay ma arkayse qof la xukumayaa tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idiin sheegaynay extensionka Saadiq John maanta baa baarlamanka inuu hor istaagay. De wixii ka dambeeyana waa u wada joognaa, laakiin quwadahaasaa isku haaya meesha. Ha isku qancin marka baqbaq iyo waxaasi waa la ceyrin karaa. Adiga ma skill view ma la ceyriyey iyo ma la ceyrinayo, aniga ma ku dhihin ma la ceyrin kara. Ogow, aniga waxaan kuu sheegay inuu hor istaagay. Sababtu u hor istaagayna macnihi awooddiisi gaarka inaysan ahayn shan dal inay isku keen haystaan. Meeshaan ka hadlaa ila fahm. Hadda Saadiq Johna sheegay, kuwo kalaa soo baxaya. Hikim wahaa qofka wata waxaad leedahay five power maba sheegin mediaha adduunka BBC da. BBC maan u sujuudna annaga? BBC keliya ma adduunka wariye ka ah? BBC ma iyada keliya sirdoona? Oo annagu macnihi warbixinada aan kuu sheegayna adiga ma fahmaysid miya? War dunidu ma arkayse macnihii hadal la qurxiyay leedahay, siyaasadeedana hoos ay ka wadato. Waxaan ula jeedaa hadda dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka markay kulmaan, shirka jaraa'id maxaa la lahaa? Laba dowladood oo is-afgarad ku dhammaystay baa lagu leeyahay. Isku power miya Maraykan iyo macnihii hadda Soomaaliya oo kale? Marka adiga luuqadda diblomaasiyadeed inaad fiirisid waayo, ma ahan teeni oo macnihii Soomaaliya oo hebel shaatigaasu wataa, hebel saas waay, a dhalaa tahay. Maahan adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa luuqad diblomaasiyadeed. Adiga marka lagu goyn rabo ma lagu dhahay saasi saas. Marka for that instance, BBC maa ka sugaysaa in ay ku dhahdo macnihii shan dal baa isku haystaa? BBC da yaa iskale? Soo Ingiriis male ma lagu dhahaayo, hawshooday wataan. Laakiin shantaas dalaa isku haya. Yaa shirka jaraa'id qabtay ayaan dhaweyd? Dadkan waxba ma oga qaarkood. Fiiri, ayaan dhaweyd gabadhan Linda la yidhahda ayaa shir jaraa'id qabatay. Maxay dhahday? Waa in macnihii shirka dib loogu noqdaa. Ma kuu daaraa? Linda waa madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta haya waay. Waxaa kasii horreysay gabar Ingiriisa, tooka tookay xilka u qabtaan, iyadaa akhrinaysay Soomaaliya. Markay annaga markii shir albaabada u laabanya ay galeen ayaan idinla wadaagnay. Waxaan idin dhahnay shirka 17-ka Sebtembar lagu soo dhammaystiray Baydhabo 16-kii February baa labada dhinacba qasab ay ku tahay inay ku noqdaan, ay kulmaan bilaa shuruud, without precondition ay leedahay, shuruud la-aan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii adduunka luuqadiisa waa tan, haddaa wax fahmaysa.
Here in my capacity as the President, the outgoing president of the Security Council. The members of the Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council noted ongoing efforts to find agreement between leaders of the federal government of Somalia and the federal member states on implementation of the 17 September electoral model. They expressed concern over the ongoing impasse and called for Somalia's leaders to engage in a constructive dialogue.
Fiiri, shirkan jaraa'id intaysan qaban, iyagoo howlka ku jira shanta dal, James Swan warbixinta macnihii Zoom ay ka dhagaysteen, kadibna qol ay galeen. Ya qolka intaysan ka soo bixin baan idiin sheegnay inay qol ku jiraan Soomaaliya, ay war ka soo saari doonaan, sidaa inay dhihi doonaan haddaana SMC. Marka haddii BBC aa taagan tahay, BBC waa ixtiraamaynaa, waa idaacad macnihii af Soomaali ku hadasha, laakiin waxaan ula jeedaa the BBC keliya ma arkaysa macnihi war lagama suga maanta dunida. Macnihii wariyaal badan baa soo baxay, sirdoonno fara badan baa soo baxay. Marka saa awgeed waxaa weeye gabadhaasi Linda ayaa la yidhahdaa, waa madaxweynaha shanta fiitada leh golaha ammaanka Qaramada Midoobay, u dhalatay Maraykan waayo, Ambassador Linda ayaa lahaa Greenfield, Linda Greenfield ayaa lahaa. Waayahaye, qolyaha dhahaya annagu macnihi beel caalam nama xukunto, shaqo kuma lihin, waryaa amarkaas ku siinaya 17 September waa in loogu noqdaa, waa in without precondition. Kuwan Deni Axmed Madoobe iyaguna shuruudahaasi kan hala ii yeelo, waxaasi ma jiraan. Shanta macnihi maamul goboleed iyo ma arkaysa dowladda federaalka waa inay teendhada isugu tagaan. Yaa dhahaya? Macnihi islaantan ma Boqolsoon miya? Ma Sheekh Xuseen Cali Jabuuti miya? Sheekh Maxamed Dirir miya? Sheekh Mustaf miya? Haddii kuwaasi aad war ka maqli lahaydeen way ficnaan lahayd. Ha oo laga qaadi karaa, ani lagama qaadi kara kuma dhihin, laakiin isku daygaasi kama socdo Hawiye iyo kama socdo macnihii Saadiq John uu baarlaman ku hor istaagay. Waxaa macnihi uu ka socdaa shantaa isku hayaan ku dhahay, five powers. Taa inaan fahmnaa la rabaa. Weliba kuwo kalea jira oo la adeegsan doono. Marka meesha waxaa isku haya shanta fiitada ah. Okay, yaa war laga maqlay? Marka haddii maanta Sheekh Mustafa waanadiisii la maqli lahaa, labada dhinacba muruge iyo macluul iyo COVID-91 ama badbaado macnihii qurun ama qaraf. Haddii Sheekh Boqolsoon, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh ma arkaysa macnihii Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh macnihii shuyuuqda Soomaaliyeed haddii war laga qaadan lahaa, hadda ma fahmaysaa? Xaajada inta ma taagnaateen soomaan. Geesta kale hana hilmaamin, Saadiq John waxaan kuu sheegay bilowgii inuu yahay garabka Khayre. Khayre gruubuu weli leeyahay oo dowladda ku jira, inkastoo taliyaal fara badan Cabdimaalik oo ilmaadeer ay ahaayeen, taliyihii Danab uu u dhiibtay oo Shabaab bambatuurkaa laga qaaday, haddana taliyaal macnihi dad buu ku leeyahay weli dowladda gudaheeda. Khayre fursad badan buu helay maadaama seedinimo aan laga shakin ra-iisul wasaare looga dhigay. Cabdullaahi Ciise wixii ka dambeeyey ra-iisul wasaare helay fursadda Khayre uu helay ma jirin, waayo mar waa seedigiis Farmaajo waxba aan ogeyn oo meelaha digaagad saf u gala baa madaxweyne nasiib ku helay. Marka kadibna seedigiisii wuxuu is yiri ninkan waa Hawiye, haddana Hawiyaha uu kala dhib badan yahay, Murusade saa uma dhib badna, macnihii dhibaato kuguma keeni karo, ra-iisul wasaare ka dhig, Hawiye saa ugu dharbaax, uuna ku dharbaaxay. Laakiin macnihi aaminaadii uu qabay heer wuxuu gaaray in ilaa iyo Ruushka uu ka dego, ilaa iyo Qatar, meelo badan, wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu macnihi ku xidho howlo badan, isagoo dowladda afgembin rabaa laga qabtay. Marka Saadiq John garabkii wuxuu ahaa Khayre, oo weliba ciidamada marka loo raayay Baydhaba divisionka la geeyey, gabdhaha raxaweyndhaha saldhigga macnihii intay dhishiikayaal ay saarteen macnihii saldhigga divisionka iyo meelahaasi 96diina annagaa idin fuulfuulnay, gabdhihiinaasi Raxaweyn moos intay soo qaataan, haddana annagoo Habar Gidira oo dowladaa imaanay saasaan idiin fuulaynaa gabdhaha dhahayay waay Saadiq John. Waa tii haddana Dhuusamareeb ma arkaysa macnihii Khayre ninkuu adeegsaday waay. Khayre mar qamiisuu gashtay, mar suuduu gashtay, mar webiga ugu weyn ee qaaradda Afrika wuxuu hoos maraa buu yidhi Dhuusamareeb iyo Galmudug. Wax la yaab leh, been intaas leeg weligay ma aanaan arkin nin ka been badan. Hadda webiga ugu weyn ka waran, webiga ugu weyn qaaradda Africa Wuxuu hoosta ka maraa Galguduud kulaha iyo Mudug. Hadda fahmaysa? Marka qosol badan baa dhacay. Isku soo wada duub, xil ma laga qaaday? Ma laga qaadi karaa? Extension ma fula mise ma fulaay? Baarlaman ma kulmaa? Ha, iyaga waxaa ka go-an in ay extension ku dhufsadaan. Haddaan kuu sheegaya, kulamadan dambe xataa mid iyo laba hadduu sii baaqdo, laastiga saas waayo. Marka waa ku dheeraaday. Wixii soo kordhana warbaahintan kala socon doonaa. Bal SMC cajaladeeda hore ku noqo, taxanaha siyaasadda meesha haddii siyaasi aad tahay ama aad danaynaysid, rag iyo dumarba, macnihi meesha ka raaco, brobaganda iyo baqbaq xagga iska dhig. Waxa laysku hayo meeshaasaa ka ogaan kartaa. Waana idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laisma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Ilaahay soonka inaga aqbilo. Ma arkayse dadka naarta laga xoreeyana Ilaahay ha nagu daro, cimri dheer iyo cibaado suuban idama le Janatulfirdows.